الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen, waxaan barakaha xarunta Baafo ee magaalada Muqdisho. Waxaan soo bilaabnay barnaamijkeena ahay Excel data analysis and dashboard. Hore waxaan kusoo tusay coursekan inuu buug la socdo. Buuggaas waa heli doontaa, waana degsanaysaa haddii la raado. Sidoo kale Excel filekana waa degsanaysaa, oo meesha tusaalooyinkii iyo casharadana aan ku diyaarinayo wax walbaba aan kusoo koobi doono. Sharaxaad markaa sameynayna Excel filekan ayaan ku samayn doonaa haddii la raado. Warqadda hoose L1 ayaan ku qoray, waa cashirkii introductionka, videogii hore ayaan ka dhigaynaa. L2 wuxuu noqonayaa cashirka labaad, waana videogan midka labaad, kan ayaan toos u galaynaa haddii la raado. Intaana markaa cashirada data analysiskii iyo falanqeyntooda aanan aadin, xoogaa yar waxaan isoo xasuusinaynaa, anoo aaminsan in qof walba uu yaqaano barnaamijka Excelkii qaabka uu u diyaarsan yahay. Excelka wejigiisa qaabkan uu noqonaya, versionka rabtid isticmaal, walow aniga 2021-ka aan isticmaalayo. Qaybtan hore wuxuu noqonayaa tabs, kadibna ribbons ayaa jir, ribbonadana group ayuu kala qaybsan yihiin. Qayb walbo wax gaara iyo amar gaara iyo commands ayaa ku jiro. Qaabkii ayaga ugu talagaleen barnaamijka Excelka ayaa waxay tahay in uu leeyahay column. This wuxuu noqonayaa columns. Columnskana waxaa address amba magac u ah xarfaha. Sidoo kale waxaa jira rows oo noqonaya jiifjiifkaas, isagana waxaa u ah address amba magaca nambaro. Marka columnyada waa xarfo, nambaradina waa rowska ayuu noqonaya. Haddaba columnka iyo rowga way istaabanayaan. Meesha iska taabanaya waxaa loo yaqaanaa cell. Cell wuxuu noqonayaa godka waxa lagu qorayo, waa meesha ugu yar oo aan ka isticmaalayno barnaamijkan Excelka, waana godadka warbixinada amba daatada lagu qorayo, hadhow informationkan aan kusoo bandhigayno. Marka waxaa loo yaqaanaa cell. Godkaana taaganahay waa active, waa midka hadda aan taaganahay oo aan dooranay, waxaa loo yaqaanaa active cell. Haddaba isaga wuxuu la imaanayaa magac, magacaasna wuxuu ka imaanayaa istaabashada columnka iyo rowga. Kanoo kale haddaa fiirisid I5 ayuu noqonayaa, amba name boxka haddaa fiirisid I5 horuu kaaga sheegaya. Godkan oo kale haddaa amaadid oo name boxka fiirisid waa J7. Kor iyo geeskana waa fiiri kartaa columnka rowga adiga oo kasoo qaadanaya magacooda. Waa isku qabanaysaa, xarafka hormaraya, nambarka ayaa ku dib maraya. Haddaba warqadaha markaa fiirisid, dabcan Excelka markii la joogo warqado badan ayaa la samey karaa, kuwo kalena gadaal ayaan ka abuurayna haddii la heraado. Plustaas waxay noqonaysaa warqad sameey, warqad sameey, warqad sameey. Marka warqado badan ayaan samey karaa. Warqadaas waxaa loo yaqaanaa sheet. Markii laisku wada geeyo workbook ayuu noqonaya. Dhammaan warqadaha markaa isku wada geeyno workbook ayaa loo yaqaanaa. Taa taaganahay information iyo warbixin gaara noogu qoran. Midda kale warbixin information gaar ayaan ku qoranaynaa. Kan kale markaan diyaarino warbixin information gaar ayaan ku qoranaynaa. Warqadii way kala duwan yihiin, waa sida buug oo kale. Buug waa iska taqaanaa, warqado badan oo leeyahay. Warqadda waxaa rabta ku qoranaya, warqadda ku xigta waxaa rabta ku qoranaya, ilaa 100 warqad inuu leeyahay laga yaaba. Buugaagta qaarna way ka badan yihiin, 200 oo warqad inay gaaraana macquula. Waxay ku xiran tahay buugga iyo noociisa. Excelkana ilaa boqolaal warqada ayaa sameyn kartaa, warqad walba wax gaar ayaa ku qoran kartaa. Markii laisku wada geeyey wuxuu ku noqonaya workbook, waa sida buuggii oo kale ayuu ku noqonaya. Haddaba waxaa muhiima markii Excelka godadkiisa amba cellkiisa wax lagu qoraayo, qoraalkaa sameynaysid sida uu u noqonayo. Tusaale ahaan meeshaas haddii aan ku qoro magaceyga oo aan dhaho Cantar, enter haddii aan dhaho, alignmentiga ama meesha qoraalka ku dhagaya dhinaca bidixda ee godka ayuu noqonayaa. Marka meeshan aan ku qoro number oo kale, haddii aan ku qoro oo aan dhaho 20 oo kale, enter aan dhaho, numberka wuxuu ku dhagayaa dhinaca midigta ayuu ku dhagayaa. Markii aan taariikh aan qorno, tusaale ahaan hadda maanta waa May 28-keeda. Marka waxay ku xiran tahay qaabka uu ku yahay defaultiga. Aniga nidaamkan American systemka isticmaalaya, bisha iyo horeyso slash ayaan leeyahay, 28 28/2022-ka. Enter markii aan taabto, horey defaultigiisa wuxuu uga soo dhigayaa taariikhda dhinaca midigta. Taariikhda waa sida number oo kale. Waqtiga kale aan ka hadli doona haddii la rado. Xagga timeka, tusaale ahaan saacaddan hadda la joogo haddii aan qoro, waxaan leenahay waa 9 saac PM. Kadibna enter markii aan taabto, timekana sidoo kale number ayuu noqonayaa, dhinaca midig ayuu ku dhegayaa. Marka taariikhda iyo timeka iyo weliba nambarada caadiga la qorayo kulligood number ayuu barnaamijka Excel ku fahamsan yahay. Waxaa inoogu xigo true false. Haddii lacala true far yar aan qoro, enter aan dhaho, wuxuu kasoo muuqanayaa dhexda, far waaweynna uu qoraya. False haddii aan qorane, sidoo kale wuxuu kasoo muuqanayaa dhexda. Intaas waxaa kusii raaco number qaldan haddii aan geliyo, equal ayaan ka bilaabaya, number ayaan soo qabanaya, kadibna zero ayaan qaybinaya. Sida caadiga waxaa loo yaqaanaa undefined, calaamadii yareeda warwareegsaneed waaye.
Laakiin Excelka wuxuu soo tuurayaa dividend error wax loo yaqaano, oo number ayaa waxa u qaybisay zero ayuu ku leeyahay, bacdama calaamadaasi adag tahay in meeshan uu kasoo baxo. Marka waxaa ogaanaysaa in barnaamijka Excelka markii aad wax ku qoraysid ay tahay nambarada, taariikhda iyo saacadda dhinac midig ayuu kasoo muuqanaya, qoraalka dhinac bidix ayuu ku dhigayaa, true false iga loo yaqaano boolean iyo weliba qaladaadka sameynaysana dhexda ayay kasoo muuqanayaan. Taas marka waxay noo keenaysaa inaan fahmi karno wax loo yaqaano number format. Number format waa numberka qaabka u muuqanayo. Tusaale ahaan, meeshan haddii aan ku qoro 20 oo enter aan dhaho oo aan soo dul istaago oo aan fiiriyo number formatka, meeshan waxaa ku qoran 20, waana laba god, waa laba iyo eber, laba digit ayuu noqonayaa. Waxaan kaloo samayn karaa 20 ayaan qoraya, control enter si aan u istaago. Qaybta waxaa imaanayaa numberka, kadibna decimalka ayaan badinaya. Hal mar ayaan gujinaya, mar labaad ayaan gujinaya. Marka haddaa fiirisid, waxa noo muuqanayo waa 20.20 isla socdo oo decimal, laakiin kor haddii aa fiirisid, weli godka waxaa ku jira 20. Marka waxa kugu muuqanaya iyo godka waxa ku jiro marka qaarkood way kala duwanaan karaa. 20 ayaan ku qoraya, control enter aan leeyahay saa u istaajiye, kadibna waxaan raacsiinaya calaamad yaro currency. Currencygaas ayaan soo qabanayaa amba keyboard shortcutka isticmaalaya, control shift four ayaan leeyahay. Hadda waxaa noo muuqanaya calaamadii dollar signka 20.00. Haddii aa fiirisid formula barka, godkan waxaa ku jira 20, intaan kale kor ayay ka muuqanaya, dollar signkii, dhibicdii, zero zerogii kor ayay ka muuqanaya, laakiin actually godka waxaa ku jiro 20 oo keliya ayaa ku jiro. Waa sida adoo decimal oo kala sameeyey. 0.0145 haddii aan dhaho, control enter, kadibna aan bedelo oo percentage aan ka dhigo, dabcan waxay noqonaysaa 1.45%, laakiin godka waxaa ku jira 0.0145 ayaa ku jiro. Haddii aan decimalka yarayno ilaa hal waa gey karna. Haddii aan soo celino, 1.5 noo muuqan karaa, laakiin halkan maahan waxa formulooyinka hadhow la isticmaalayo oo kasoo muuqanayo. Formulada markii la isticmaalayo, formulada waxay ogtahay godka inuu ku jiro 1.45% ama 0.0145 inuu ku jiro ay ogtahay. Waxaan kale kor ka muuqanayo waa wax barnaamijka Excelka loogu talagalay in qaabkaa rabtid aa usoo saara kartid si datada ama informationka uu qurux ay kugu noqoto. Marka intaasoo dhan waxay keenaysaa in barnaamijka Excelka uu yahay barnaamij isticmaalkiisa aad u badan yahay, aadna u fudud yahay. Waxaan rabnaa markii aan barnaamijka Excelka isticmaalayno laba arrin inaan sameyno. Arrinta koowaad waxaa waaye calculation, arrinta labaad waxay noqonaysaa data analysis. Calculationka waa sida caadiga adiga aad taqaanay. Revenue kale waa $5,000, total expensega 2,750, net income waxaa lagu soo saarayaa labadoodan toos soo goynaynaa. Taas marka waxay noqonaysaa calculationka caadiga. Inta badanne waxaa lagu soo bartaa basic ah. Coursekan advancega waxaan xooga ku saaraynaa inaan sameyno data analysis, oo tusaale ahaan waxaan soo aruurinaynaa warbixin la xiriira taleefon la iibiyey, bilihii kala duwanaay, taleefonka magaciisa iyo iib kala duwanaa aan sameyna. Kadibna waxaan u wareejinaynaa information annaga oo sameynaynaa sawir noocan oo kala si wax walbaba ay u fududaadaan. Waxaan arkaynaa marka iibkii mobilka Nokiada bilahan kala duwan sida uu isku bedelaya. Linekan isticmaalayna waa time series waayo. Isbedelka ku imaanaya Nokiada, mar wax badan iibinayna, xoogaa hoos u dhacay, haddana koro u kacay, waxyar hoos u dhacay, ragaasiyaa dhacay, Covidaa dhacay, hebelo waa dhacay, kadibna kor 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 kor, qaab noocaas. Marka taasoo kale waxay noqonaysaa information aan soo bandhigayno oo aan rabno in informationkaas uu noqdo mid wax ku oo leh amba waxtar ah. Maanta insha Allah tacaala intaas ayaan ku hakinaynaa. Meeshan ayaan kasii wadi doonaa cashira soo socda haddii la yiraahdo. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.